Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Addiin alibraahimi diin cusub baa maantana loo keenay. Diintan cusubna imika waqti way socotay, ma cusbe, laakiin waa fikrad cusub oo maanta la wado. Waxa weeyaan saddexdii diine asaasigaa baa laisu keeno, waa diintii Yahuudda iyo diintii Islaamka iyo diintii Kiristanka. Marka maxaa la leeyahay laga doonayo? Waxaa laga doonayaa inaa la yidhaahdo sidii Kushner ninkii qabay Trump inantiisa uu yidhaahday, diintani diinta Islaamka meel quraynu ka nimaadnay, caqiidad quraynu haysanaa. Markaa waxaynu u baahannahay inay diintani inu hormarsiiso oo inaynu walaalo noqono oo aan dhexdeena uu ka jiro muxuu ahaa amaan iyo salaam. Taasina waxaa loo jeedaa marka amaan laga hadlayo, amaanka laga hadlayo waa amaan ay Israa'iil doonayso. Marka horumarinta laga hadlayo waa horumar Israa'iil iyo dowladaha galbeedka ay doonayaan. Adigu dhinacna kagama jirtid. Adiga maxaa lagu samaynayaa? Waxaa la doonayaa diintaada inaa la qalloociyo oo inaa lagaa dhaadhiciyo Yahuudi waa walaalaha, Kiristankii waa walaalaha, walaalaha oo ahaa ama Masri ama Suuri ama Sacuudi ama Maghribi ama Soomaali ama Yemani waa cadow bay ku yihiin. Laakiin nin Maraykana ayaa cadow ku ayaa walaalo ku ah, nin Yahuudiya ayaa walaalo ku ah, nin Ingiriisa ayaa walaalo ku ah. Subxaana Allahi alcadiim. Waa taa sida diinta loo qalloocinayo oo taa lagu dadaalayo. Marka iyakana waan la tacaamuli karaa, iyakana waxaan ka sugayaa caawitaan, iyakana waxaan ka sugayaa inay soo dhowaystaan, aniguna walaalahay baan iska ereeyaa. Markaad walaalkaa eredid, aad cadow hoos gashid, waxaad garataa inaad balanbal ku jirtid. Waxaad garataa inaanad siyaasad iyo taariikh aanad meelna ka garanayn oo aanad shaqo ku lahayn. Inaad maanta waxaad socotaa nin la yidhaahda ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, oo diintii Ilaahay intaad dhinac uga dhaaftay ayay noqotay inaad, subxaana Allah, inaad raacdid hawo aad adiga aad jeclaatay. Maxaad adigu jeclaatay? Waxaad adigu jeclaatay waxa weeyaan alyahuud waladiina ashrakuu. Subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaal, markay caynkaa inoo joogto maanta mashaariicda ay Yurub iyo Maraykan iyo Chinese iyo ay waxaas wadaan, waxaad garataa mashaariic ay inaka faa'iido noo keenayaan ma jirto. Adigu halkaad ka joogtaa, wax qofka waddanka dhisaya waa adiga, qofka maalgelinaya waa adiga, qofka xukuumad saxa dooranaya waa adiga, qofka horumar doonaya inuu sameeyo, doonaya inuu helo oo u dadaala muxuu inuu sameeyo, waa inaad noqotaa adiga. Maaha inuu qof dibadda kaaga keeno horumarkaagii, inuu qof kaaga keeno muxuu ahaa dhaqaalahaagii, inuu qof dibadda kaa caawiyo oo gaala oo Ilaahay si waadixa kugu yaray, sharci siyaasi ah oo saxa uu ku dhigay, uu kugu yidhaahday walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Markaasaad adigu doonaysaa inaad may tirahda Ilaahay wax ma garanayside, anaa garanaye, bal aniga iga sug, bal aniga iga sug. Taasina waa wax waaliyo waaliya. Maanta dagaalkii ka socday Gaza labadaas sannadood waxa lagu khasbay dowladda muslima oo maanta inala jooga inaa la sponsor gareeyo, inaa lacagoo dhaqaalo la caawilan, dhaqaalihii Yahuudda dhacay, inaa khasab lagu caawiyo Yahuudda oo la dagaalmanaya Muslim. Maanta ma dhiigga muslimkee la daadiyey toddoba dowladood ayay soo bambeeyeen. Ayaanu leenahay maanta hoostoodu imanaynaa, waxbay naga caawinayaan. Walaalayaal, taasi ma aha siyaasad, taasina diin shaqo kuma laha, taasina bani aadamnimo shaqo kuma laha. Gaaladii joogay meel kastaba ayaa maanta ka soo horjeestay Israa'iil, ayaa ka soo horjeestay Yahuud. Sidee baynu noqon kartaa inaynu inaku hoos galno? Sidee bay noqon kartaa inaku hoos galno walaalaheenoo aan kari karno inaynu isu nimaadno, inaynu is anfacno? Turkigii baa xoog leh, Qatar baa joogta, Maleesiyaa joogta, Sacuudigii baa jooga, Masartii baa joogta. Waa laga wada boodaya waxaasoo dhan. Waxaa loo tegayaa alcadow. Walaal, alcadow lan yakuuna sadiiqan, افعل ما تشاء، العدو لن يكون صديقا. إلهي هينو سهل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.